Dowladnimadiisa raalli ku eh, welcome ayuu ku yahay. Aqasunaas baa tahay, aqasunaas kala jirin aqtuu baa ku dhahanay. Laangaab yow laangaab ku dhalay ee halka magaalo ku oodan ee ku xaraysan. Waryaa, Mudulood afar xabo oo adiga camal baa adalaysaa oo magaaladu dugaya, asaga la is yaqaan, waa soo kacee, adiga la is arkaysa, adiga la is laangaabnimadaas. No, no, walaal macaan, cidna marti uma noqono, laakiin martidayna madaxaa u salaaxaynaa walaal, cambuula u dubaynaa, waxaa u karinaynaa bun, magaalada wareejinaynaa. Cidda aad doonno ayaana welcome ku ah. Aqasunaas yo laangaabka ah. Waryaa, adiga waxaa tahay aniga igama dhigaysid. Adiga cusurnimada kugu jirto iyo qasaqajaanimada iyo nacaabka bini'aadanimada iyo nacaabka soomaalinimada kugu jiro, no, I will not accept it. I will not accept it. Kaana aqbaleen. Annaga ayaa iskale awoodda Muqdisho, annagaana ogolaana Dir iyo Daarood iyo Hawiyabo inay ku wada raaxaystaan kuna soo dhowaadaan. Walaal, cid ka mataqaana oo ka hor istaagi kartana male. Adigoo marti ah baa marti dulminaysa. Adiga baa marti, adiga Muqdisho maa u dhalatay? Adiga Muqdisho maa u dhalatay? Go'aan waxaa ka gaari kartaa Cadaado iyo baxda baadiyo, baahida meesha aad ka imaaday, afarta tuulo eh ee dadku ay is arkaan, labada qof ee ilma adeerada ee qurmayso ayaad go'aankeeda leedahay. Not Muqdisho. Muqdisho cid kasta oo Soomaali iyo cid kasta oo ajnabi ayaa welcome ku waryaa. Wadanka sharaftiisa inaad ku dheeshid ayaa rabtaa adigoo qabiil ku gambana. Nacalad baa adigii sinjigaaga. Yaa rabtaa inaad sharafta ka qaado? Yaad rabtaa inaad ka dhigta laangaab ciilan adiga camal ee qol ku xiran? Yaa rabtaa? Ma qabiil dhan baad rabtaa inaad gooni ka dhigto? Aniga basayda ku cida ha ya Abgaala, Abgaala yiri, Mujlaala yiri, Abgaal aqbuu na dhig, na dhig, na dhig, na Allah, adiga iyo sinjigaagii firkaagii baahida ahaa iyo baktigaad ka soo. Baryaa, annaga cidna cadaawad uma qabno. Hataa kuu sheegaynaa shar cid isxaan loo sameeyena ma jirto, cid la salaaxana ma jirto. Ha, ma fahmaysaa? Daarad iska daa, Hawiye dhexdiisa isu soo laqay oo isu gogoostay oo isu cunay. Walaa adigoo dad ugu liito oo Soomaali oo dhashal iisoo watay oo qasiis qasiis dhala ahay oo qurnahay, dad adigoo ii xigo oo Soomaali soo wada, waryaa, hadda ku ogolaaday Muqdisho inaad aniga ila joogto, madaxna aan mataqaana ii shaqayso, shaqaalada aan kaa dhigto. Maxaa taamiya dadka kale? Marka anigaba waa laiska keentaa, dadka kale hala riixa, lama riixaayo walaa, cid la riixaayo ma jirto. Shala Soomaali way kala colowday, way isdagaalo, way kala tagtay, laakiin maanta way isku soo noqotay. We love each other, we love each other. Waa inaan together u noolaano walaal. Adduun horumaraan joognaa, ma joogna adduun la xasuusta shalay maxaa dhacay. We don't need walaal shalay wixii dhacay inaan xasuusan uma baahnin anaga. Wax shalay dhacay oo fool xumaay, waryaha, anaga inay dhaceen baa sharaf darro Soomaali ugu filan. Nacalaa sinjiyada abbaa ku talay waay waxuu ka yimid Puntland, Isaaq waay iyo Muqdisho waxaa waay Hawiyaa iskale. No, hataa kuu sheegana dhul Hawiye maaha, aqtu waa dhul Mudulood. Hataa kuu sheega, dhagaa kala fur, kulligiin marti baa ka tahay. Ninka Daarood bartuu ka joogaa ka joogaysaa iyo kale Mudulood Hiraab waa dhida Soomaa, waa dhul Mudulood Hiraab. Martidaad ka dhinac noqonaysaa dee walaal. Waa maxay ninkaas 90-ka depressionka Abgaalka ku dhacay? Go to the doctor, dhaktar baa u baahan tahay walaal. Anagu cusuri ma noqon karno walaal. Anagu ma nihin afar qof oo gubatay laangaab ma nihin. Mudulood waa dadka Soomaaliya ugu badan walaal. Mustaqbalka Puntland aan rabaa inaan guddoomiye ka noqdo. How can I aniga cusurna racist u noqon karaa? How can I be racist? No way, no way. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan waryaa? Bilaash maa aniga intaan ka waca Puntland nin uga dhigay degmo, Muqdisho uga dhigay mataqaana guddoomiye, because dhulkana iskale. Ninkaan rabo ah intaan waco afarta ugu waco, afar qofaa kaa degan inta, waryaa kaalay la soo gal madaxa, because dhulku waa dhul Soomaali. Waa inaad soo lahaano nin Carab laga soo tarxiilo oo doon keentaa, waryaa, dhulka aniga ila degan oo ajnabi asalkiisa eh. Oday maskiin aha daarada Soomaali ani ii egooba nala kala aqoon, sida aniga san dheer, sida aniga san weyn oo asalka isku meel ka soo jeedno, baarkaa miyaa il banaanka la dhigo? Now dad Carab ka soo jeedo oo doon la soo caarisaya maanta Muqdisho aniga igula nool oo marti ii ah oo weliba igu kibraan markay doonaan. How can I say aniga, how can I aniga u noqon karaa nin Soomaali ah inaa cusliyey? No way. Drama ku jirta because Abgaal waa dadka keliya ee adduunka maanta history uga jiro. Do you have history? Do you have any history? Wax ma haysataa haba yaraade? Xataa one history do you have? One xataa ma haysataa? You don't have nothing of waxba ma haysatid. Maskiin maskiin dhalay ee baahan ee khashilan ee quruna ee laagiis wax noqon baa tahay. Awowgaa wax ma noqon, aabbaha wax ma noqon, ayaydaa wax ma noqon, adiguna ma noqonayso. And you will be no shacdi kama hadli kartid, qof Soomaalina kama cusriye kartid. Ha, adiga kama hadli kartid Muqdisho. Muqdisho ninkii lahay baa xur ka dhigtay. Annagaa accept garaynay, we accepted, annagaa aqbalnay, annagaa raalli ku eh. Everybody oo Soomaali eh, welcome to Muqdisho. Waa dhulkaagi, adigaa iskale walaal.
Maxay tahay? Bal adigu loogu talinaa ka hor laleeyahay ha ha. Tan kale markaa runta kuugu daro, anaga way aamudulood hiraa. Marka hawiye hawiye xagga la dhigo, qoora weyne barraq la dhigo, just anagu way aamudulood hiraab, Abgaal, ilmo Cismaan Dalandoole. Bartaasna annagaa ka talino, guddoomiyaha annagaa ka ah. Guddoomiyaha Muqdisho waa Mudulood, ciidanka kan ugu sarreeya waa Mudulood, maxkamaddii Mudulood baa fadhiyo, madaxweynihiiba Mudulood baa ka ah meesha Soomaaliya. No one can talk, totally no one can talk, adeer, about Muqdisho except Abgaal. Maxaa kaa qaldan? Martida aad u tahay eed guryahooda ku hor tuugsato, eed kabaha ku casaysa albaabadooda, maartaa inaa adiga la sheegato, la taliso, aa weliba caysa gurigooda ku caysa. Bal nin aad albaabkiisa taagantaha garnaleeleeyow, maxishoodow, nin subax markuu soo kaco albaabka, markuu shaqada u socdo, suudka xiran yahay, kabaha lugta kuu dhiibinayo, lugta eed casaynaysid adoo Cadaado ka imaaday, ee boorkii baktiga kugu yaalla kabaha u tirtiraysa, baartaa inaad 90-ka cayso. Wayna cayne, wayna cayne, annagaba kuma cayne, guryaheena noogu cayne. Intaana soo tuursatay, intaana soo tuursatay, adigoo caseeyanoo sariiraha noo xamaalo, laangaab Cabdikaaba oo uraaya, jireer jireer dhale baa waxaa hartaa 90-ka Mudulood baa yiri Abgaalkii. Ah! No, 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 anagaa kuu yeelyeelna walaa, anagaa kuu yeelyeelna, kuma yeelyeelayna de. Nooca aad taa fiiri, nooca aad taa fiiri. Abgaal, Abgaal, Abgaal saa ugu jirtay baa noocaas noqotay. Waa khalashay, dhiib banaanku soo baxan, depression kugu dhaca, cudura. Go to the hospital. Aaso isbito. Adduunka maanta la joogo waxaa laga sheekeeyay adduunka maanta hormaray. Maxaa tahay? Maxaa ahaan jirtay? Maxay waddankaa soo noqday? Awoogaa muxuu soo noqday? Soomaali historygeeda dhan waa Mudulood, from Mudulood to Mudulood. Ka sheekey Soomaali historygeeda. Markii la galo, Muduloodu ka bilaabanaya, Muduloodu ku dhamaanaya. Who are you? How about you? Yeah, markii Soomaali lasoo xasuusto, anuu iga bilaabana. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato markii lasoo xasuusto, aniga waay, waa Mudulood, waa nin mataqaanaa Mudulood Hiraabo. Generaalka ugu horreeyay ee magac jeneraal qaato, bilo jeneraal awooddeedu yeeshto, waa Mudulood. Hay hay, SYS laguu sheegaya saddex nin waa Mudulood. How about you? You are nothing, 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 nothing. Cadaadad ariga ku raacaysa, lo'daad la jiifinaysa, xaar lo' baad leefaysay iyo kaadi lo, qurun baad isku dadalaysay iyo carro iyo ceeriina balaa iyo quulo iyo bahalo iyo shimbiro duulay, bakti baad aruurinaysay. Nacallaa ku dhashay. Wax aad uga dhex hadasho adiga ma jirto. Waa la hadlaa qof kasta afkaaga qoyan. Ah, waxaa karaa maxaa ku hadlaya, maxaa sheeganay? Waaba hadashaba dad baa caysa, jareer baa dad u tahay, noocaas baa tahay, jareer baa tahay. Hay haysatid hal jeneraal ma haysatid, hal madaxweyne ma haysatid, hal adduunka Cabdigaab oo futada xaarka mataqaan la yaso, Saleemaanka kala yasaan baa ka tahay. Adduunka intuu soo gabangaboobay Soomaali si sharaf la ugu dhex jiro oo ku dhex dhuuma lagaama karo. Hawiyahan weyni ka badane si sharaf la ugu dhex jiro lagaama karo. Hiraabnimada xataa isaga qaday ku dhex dhuuma lagaama karo. Waana horboode, waana horboode. We are president, anagaa Muqdisho iskale, dhulkan anagaana madaxweynaha. No, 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 gadaashaynaa ka hadlaysaa, back of president. Go, go, aabbaa jidi. Maxaa noo horboodaysaa annaga? Tan kale, maxaa noogu waclinaysaa afkaaga huurada leh oo lo'daada kaalida lagugu soo koriyay ilaa hadda ku jirto oo sidaa u tahriibto? Qurunka fiirisaa u taal. Ma wiil Abgaala noocaasa la keena? Ma nu duruufaysan Abgaalka? Wallaahi oo TikTok ka tugsado noocaas maaha, noocaana ma ahan. War aniga bahal ahaana kuu dila adaa ku arki lahaa, wallaahi oo bilahi oo tala hor imaada inay kaa dhuntaan, waa ma inay seef kula soo baxaan. Bini aadam marka fiirsaa u taal lagu abuuray. Aniga lixdaga haahe waa hadi karaa he xaniiheega intku hal maraa lagu yeelyeelay. Candhacalsa waa lagaa fujinaayey, 9 milyan ay kugu dhufatay Saleemaankii jireerta ahaa, kuwa Cabdigaabkii baktigii balaa isku malasmiya. 9-kii milyan aa kaa waalamiya macnaha candhacalsoo ciddaada kaaga fujinaaye. But you are not it. Tuugsigaaga Maraykanaa joogtaa, nin Maraykan joogo cimaamad soo dhigta ka shakay. Noloshayda ma argin forever. You are the first man oo Maraykan jooga oo cimaamad tuugsi bilaabay, weel la soo istaagay meesha. Ma Africa ku nooshahay? Ma Yuruba ku nooshahay? Why? Maxaa kuu kalif inaad weel soo dhigato adoo Maraykan meesha laga shaqaysana ku nool? Because of gaajo firaha kuweel fikir eh. Tan kale, Maraykan, Ohio, gabar in adeertay maqaayadda ka shaqayn jirta, aabaha use naag Abgaala oo Waceesla cadaan miyaadan maqaayadeeda hostas ka ahaan jirin? Nacalad baa lood baad kabaa u sidaa. Haddan kuu sheega, ilma adeeradaana Muqdisho albaabaday noo taagan yihiin, albaabada kabahay noo caseeyaan, guryahana way noo xaaqaan. Adigane Ohio naag Abgaal Cismaana, Farxiyo gabar la dhaho ayaad maqaayadada ka aadgegeeye. Aada ugu duceey, Mudulood u duceey.
Garmalaaley, adiga Abgaal waa inuu duceyso. Shaqada kugu horreysa Maraykan oo lagu siiyo, gabar Abgaal Cismaana ku siisa, Farxiyo la dhaho Ohio. Haye, maanta waxay ahayd inaa meesha magaca Mudulo hadda arag faatixiina amar salaad xidh. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, jannada gee dadkaas Mudulood Hiraab. Waa dadka Muqdisho nagu haa, waa dadka Maraykan igu soo dhaweey, waa dadka shaqaalihii ugu horreey Maraykan ay ka inaa la rabay. Maceertaada cunaa, caydaada yaqaana nagu noqonay. Annaga ku soo siina irsaaqada kuugu horreysay baad nagu soo kala qabanaysaa sinjiyadda aabbaa ninkaas. Ilaahay siduu u abuuro bal eega. Anigu ciixuu naga sheegaya, laakiin wejiga uu wax uga sheegaya Abgaal iyo Mudulood iyo wejiga wax uga sheegayo iyo qaabkuu yahay baan wallahi ka ciishoonahay oon ka xumahay. Noocaas asagoo u abuuran oo Ilaahay saas ka dhigay oo adduunka asaga isku sii ciqaabay oo 90-ka Abgaal Abgaal suu u lahaa, indhihii gudaha galeen ee afki qalalay, biyaha kaa dhamaad adeer, waa inaad biyo cabto. Miintaa fiiri, sidaa noloshaada aasa fiiri. Adigoo noocaasa waxaa leedahay dad wax ka sheegay. Walaal, argnimo istuug istuug, nacallaa ku dhashay. Ilmaha 10 jirka ayaa ka saar kulli nafsi daaqatu mawt. Ilmahan hadda dhashaa ka saar fiiri. Bismillaahi raxmaani. Noocaas adigoo noocaasa oo kulli nafsi daaqatu mawt ka soo maa Abgaal wax ka sheegay? Abgaal ma wax ka sheegay? Kulli nafsi daaqatu mawt nin ka soo waaye ma Abgaal ku sheegay afkaas? Walaal, ku baro intaasna waxaa ku barataa intaas kusoo xafdi. Ha Abgaal Mudulood hebelow, ilmaha kaa yar yar intaa ku dheganaa laheed, wiilashaan yaryariska ah oo adiga ilmahaaga lafa intaa ku dheganaa laheed, intaa Mudulood ku dheganaa laheed. Walaal, kulli nafsi daaqatu mood soo baro, intaas soo xafdi, ku celceli walaal. Nadaa abdabe soo iyo qalin intaas uun soo xafdi. Naclaa ku dhashay aqas noocaas baa wuxuu leeyahay aniga waxaa ahay. Fiiri, maanta wuxuu soo ji wuxuu rabay inuu dhaho public speaker ah, public speaker ah. Fiiri, fiiri, you live in USA, weliba Maraykan baad ku nooshay. Xataa waxaa dhihi weysay public speaker ahay, public speaker ahay aniga nin public speaker. No, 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 you are GB. Public speaker matid. Waxaad soo xafdisaa adiga laba erayaa lagu diraa Soomaali. Waxaad soo xafdisaa public speaker ahana soo xafdi, kulli nafsi daaqatal mawtna soo xafdi. Bas, shaqadaasaaba lagu sameeyey. Waqtigaa aa ku dili laheeday dad marti kuu ah oo banaankaas taagan oo laandheero Mudulood Hiraabo ama qof Soomaali aa ku dulmi laheed, labadaas ere ku soo xafdi. Ha soo xafdi ee markaad soo xafdi la soo laabo, la soo laabo. Soo jeedo dhan baa jaahiliina nacalaa la iimaan. Xamaalada ka bilaabaan sheekada. Haye, kabaa noo xamaale. Maraykanaa imaane, Farxii maqaadada ka shaqeynaya, gabar Abgaal ismaan saxamankaana dhaqdhaqa iyo dugsiyada. Waxaa ninkaa nolosha fiiri. Qofka nolosha kuugu horreeya kusoo dhaqaaleeya waa la xasuustaa, waana la wanaajiyaa. Shaqaalaha ugu horreeya aad noqotiin Abgaal baan ii qoro. Aabbahaa dhakada xamaashaa dadkiina dhasaana u soconaan markay soconaan dhiyac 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 because of sariirta intaa madaxa kuu saara xaasidnimo. Xataa sariiraha alwaaxa kuma dhiibo. Qabiilka waa la weydiiyaa Muqdisho, yaa taa Saleemaan, yaa ka taha Cabdigaab, sariirta raajtaa loo dhiibaa suu socodka kaaga dhum saara ula dhiyac dhiyaceen dhiyac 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 dhiyac. Saleebaanka dhan fiiriye, dhinac dhinaca u socdaa jiistiis. Waxaa malaysaa in hal dhinac dabeesha ka martay. Xaasidnimo shaqaynaysa gabar Abgaal Cismaan ka shaqaynaysa, geeya geeya aheeday. Hay, abaal inaa noo hayso waaye. Haddii kale cadaada qoraxleeya ku laabanaysaa, cadaada qoraxleeya ku laabanaysaa. Aabbahaagi duruufta tukansiinin. Qulbigaa laga dhirgaa, quluubta, qasama bilaah, quluubta ayaa laga dhirgaa. Waa maxay dadkaan iska gaajaysan? Waa maxay dadkaan iska baahan? Maxay tahay wala? Ilaahay baa ku dhirji karo. Aabbahaagi miinta lahaa kale madaxa annagaa ah, maxkamadda annagaa fadhino. No one can talk about Abgaal, no one can talk about Mudulood Iraaq. We are British. Farta anagu qalin baa wax ku qornaa. Aabbaha dhakada ka wase. Soomaali annagaa wax u meerino. No one can anaga noo meeri kara, wax ma jiro. Aabbaha wasaqa haysanaa, webi baa haystaa, bad baa haystaa. Waryaa, Xamar ka bilow ilaa Xaradheere waa bad isku xiran. Only Abgaal anaa iskale. Dhankaan usoo bax, Xamar ka soo baxo ilaa Braaw anaa iskale, waa bad. Nacala ku dhashay. No, nobody Abgaal haddaa aha aniga. Adinkaa Soomaaliya u baahan Abgaal, dadka niigu dimuqraaddigsan oo niigu daacadsan oo niigu qabiilisan ama yar oo Soomaali oo dhan jecel ahaa aniga waan ku faraxsanahay hadde, because laandheer ahaan, laangaab noocaana haddaa ahaan lahaa oo jireer oo uraayo, qof kastoo Soomaaliya ee ma go'aankaas ahe carinka aaqaada maxaa ka tarta Xamar? Maxaa ka taha Xamar? Maxaa ka taha Xamar? Nothing, waxba kama tid Xamar. Xamar hadduu qof wax ka noqonayo, qasama bilaah, oo sharcigaas lagu xadgudbaya, Abgaal wax ka noqon lahaa. Qof hadduu kibraayo, hadduu qof kibraayo, wallahi Abgaal baa ku kibri karo, cid kale ma jirto. Abgaalka naftiisa sharciga celino. Aniga hadda milyuune kuma kibri kari Muqdisho.
Because annaga sharciga aadaa u dhowrnaa Abgaal haddaan nahay, ma fahmi? Laakiin hadduu even qofku kibri lahaa waa Abgaal. 11 degmo ma ka degantaa Xamar? 11 degmo, sagaal degmo ku-xigeen ma ka tahay keliga? Annagoo intaas oo dhan haysano oo 11 degmo annaga leh keligeen, oo sagaal degmo ku-xigeen ka ah, oo maxkamadda adeerkeen haysto, oo ciidanka adeerkeen haysto, oo madaxweynaha adeerkeen yahay, oo guddoomiyaha adeerkeen xakumo, haddana kuma kibri karno Soomaalida. Raallina kama nihin. Annaguna ma rabno inaan qof Soomaaliya walaalkeena ah aan dhibaatayno. Mudulood haddaan nahay, madaxnimadii ahaynaa, maxkamadii ahaaya, nimankaas gobolkii ahaayaan, ciidanka ayagaa ugu sarreeya. Still we don't need, we are not ready inaan ku abuse garayno qof Soomaaliya. Meesheena anaga u badana. No, we know inaan intaas u badana anaga inaan haysano. Haddana we don't need use, ma baahna anaga, ma use garaynayno de, because of anaga we are human being. Dad gaajaysan ma nihin, dad bini aadanaa nahay. Mudulood haddaan nahay, dad Ilaahay badiyo oo dad iyo deeqba laga qaniyi baa nahay. Gabadha Hargeysa joogto iyo gabadha Puntland joogto iyo anoo Muqdisho kasoo imaaday, we are same. Waryaa, Muqdisho waa inaan ka noqono. Anaa raalli ku, anaa iskale Muqdisho. Anaa ogolaaday inay walaalihii Soomaali ay ugu kibri karaan Muqdisho. Daanka iyo jibi kartaa gabadha Daarood, tan Isaaqna sidoo kale. Shuutaa iskula tegayna. Haddee daanka iyo jibiso waa dacweyna, aniga saxaa ma sameyna, ayadana way dacweynaysaa. Laakiin tukaa taama Hawiye qaar waa ina ahay Mudulood, you are not him. Muduloodka oo malahayne raalli kama nihin. Anaga ma rabno inaan dad walaalaheena cusriyeyno. No, raalli kama nihin, raalli kama nihin wala. Xataa haddii nala yaalyaala, anaga bini aadnimadeena diidayso. Qofka muduloodka ah waa bini aadan, waa anaga weli bini aadan. Xayawaan ma noqon adiga camal. Still xayawaan ma noqon adiga camal. Ka sheekee wariyaa, nin Abgaal Cismaana oo aniga dad ii xigo Argentiin, magaciisa ma sheegaye, cid Samaroona ayuu gurigiisa darta. Mudulood Soomaaliya meesha ay ka joogaan bini aadnimo iyo Ilaahay mataqaanaa inay qofka bini aadamka Soomaaliya ku yahay heerkaas waay. Gurigaaga maa u gadi lahayd si uu maga ammaan galo qof ajnabi, ajnabiga dhehe, qof keligiis qabiilka jooga? Samaroon cid ah oo halkaas u gashay ilmahooda oo ilmihii ka dilayaan oo iyaga dhan dagaal miirna oo reer duudaaye ah, gurigiisu asaga lahaa intuu gado uu meel kale guriga gatay. Ciddaan inta la dhibaateen lahaa. Ka sheekay, dad anigu ii xigaa, anigu dad ii xigaa. Waa nin Abgaal Cismaana oo Casla Caddaa oo Cali Gaafa. Qofkii yaqaanaa yaqaano, gurigiisa wuxuu u gaday cid darteeda. Hayse u ammaan galaan dadkaas oon dhibaato loo geysan, oon buuq meesha uga dhicin, oon loo dhibaataynin, maadaama dadkoodina meesha ku yaryahay. Sharaf iyo karaamo gurigiisa u gaday. Waryaa, Soomaali ma laga helaa? Soomaali ma laga helaa? Abini xaqratana dhibkii deymaayaan dadkaan hadda waa dilayaan. Noocaasaa kama roonaa anaga Mudulood haddaan nahay, bini aadnimo iyo Soomaali jecel. Waxaa kama roonaa guryaheeni inaan gadno si qofka Soomaaliga uu u noolaado ama meeshiisa u deganaado.